Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed weeye. Soomaaliyey, beej khaldan baan ka hadlay, mar dhow baan ka baxay, hal saac waa hadlayay ama ka badan ama ku dhow. Markaan hadda double check ku sameeyena waa beej khaldan ayaan ka hadlay, saasaan u soo noqday. Marka waxaan ka hadlin maantay waa 16-kii May 2022, waa maalintii u horreysay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu talada dalka la wareegay, oo shalay 15-kii bisha uu kala wareegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa maalintii u horreysay oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilka uu ka degey. Qodobkaasaa rabaa marka inaan ka hadlo. Waxaan isbardhig ku samaynaynaa waddanka Bakistan. Cimraan Khan waxaa ka dambeeyey Bakistan in prime ministerka laga qaado. Maraykanka iyo CIA da waxay u dhiibeen nin kale oo prime minister ah, ayadoo shacabka Bakistan ay jecel yihiin, ayna rabaan, si fiicanna ugu shaqaynayaan. Cimraan Khan uu si fiican ugu shaqaynayo, ayaa maslaxaddii Maraykanka waxay soo gashay inta Cimraan ka hirgeli weyday inay nin kale prime minister ka dhigaan si danaha Maraykanka ay uga hergasho Bakistan. Sidaas oo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa hadda xilka inuu ka dega ka dambeeyey oo ka shaqeeyey Maraykanka iyo CIA iyo Andrew Larry, ninka Maraykan safiirka u fadhiya Xamar, ayagaana doortay oo keenay oo soo dhisay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka shacabkuna waxay rabaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maraykanna waxay rabaan Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaas awgeed ayaa Maraykanku Farmaajona meesha uga tuureen ayadoo shacabku rabo, Xasan Sheekh Maxamuudna u keeneen. Marka Farmaajiyo Cimraan Khaanna hallan bay ku socdaan oo shacabka ay ku hogaaminayaan. Maraykankuna danahoodii Bakistan iyo Cimraan Khanna waa ka waayeen, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Soomaaliya waa ka waayeen. Marka Bakistanna waa bedeleen Cimraan Khan, nin kale ku bedeleen oo iyagu rabaan oo danahooda Bakistan uga fulinaya. Soomaaliyana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ka bedeleeno, Xasan Sheekh Maxamuud oo danahooda u fuliya ayay saarteen. Isbardhigaas ayaan maanta samaynaya oo ka hadlahaya. Waxaa saldhig u ah hadalkeenna aayad Qur'aan ah oo aan ku sagoontinayno madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaala tacaala: Qul laa amliku linafsii nafcan walaa daran ilaa maa shaa Allah, walow kuntu aclamu algayba lastakthartu min alkhayri wamaa masaniya suu, in ana ila nadiiru wabashiirun liqowmin yu'minuun. Qul laa amliku linafsii nafcan walaa daran ilaa maa shaa Allah, walow kuntu aclamu algayba lastakthartu min alkhayri wamaa masaniya suu, in ana ila nadiiru wabashiirun liqowmin yu'minuun. Aayaddaasaan ku sagoontinaynaa madaxweyneniga hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaala tacaala, ilaahoo la hadlaya Nebi Maxamed wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: waxaad tidhaahdaa, ma hanto naftayda, uma hanto dheef iyo dhib midna uma hanto ilaa maashaa Allah, wax Ilaahay ila raadiyey oo Ilaahay ila doonay oo ii qoray maahane oo ii qadaray maahane. Haddaan ahaan lahaa waxa qarsoon iyo cilmi qeybka, haddaan aqoon lahaa, khayr oo dhanna waa badsan lahaa, sharna ima soo agmarteen imana taabateen, waa iska leexin lahaa. In ana ilaa nadiirun wa bashiirun liqowmin yu'minuun. Anigu rasuul nebi ah oo waxaanay u bishaaranaya mu'miniinta una digaya cara Ilaah iyo cadab uga digahaya gaalada ayaan ahay, liqowmin yu'minuun, dadkii xaq rumaynayo. Aayadda tafsiirkeedu saas yahay. Waxaan ku sagoontinaynaa madaxweyne hore Soomaaliya markuu xilka markuu ku wareejinayey madaxweynenimada Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: xafiiskan waa dhib badan yahay, aad iyo aad buu u dhib badan yahay. Markii hore aad soo doonanaysay waad iska rabtay Farmaajo madaxweynaha miya, waxa u qabtay meel mataqaana layska baashaalayo oo layska ciyaarayo oo layska sheekaysanayo. Taydii militariga oo tuutaha iyo buudka igu qalifi jireen, roobku igu di'i jireen iyadoo xabaddu igu socoto, inay ka dhib badan tahay war uma haynin miya? Haddaad sii jeclayd inaad shan kale sii fadhido iyo haddaad ku daashay oo wax kaa bedela rabtay, saad sheegtayba ay meeshu dhib badan tahay, labadiiba intii Alla kuu qadaray Oo loox maxfuud kugu qorneed waad ka qaadatay. Marka markaad madaxweyne noqonaysana Ilaahay baa qadaray. Xoog iyo caqli iyo cilmi adigu aad leedahay iyo dhaqaale aad leedahay meesha kuma keensan oo kumaad imaanin. Wax Alla kuu qadaray bay ahayd. Aakhiri adduuna Ilahay baa iskale, asagaana maamula. Qofkuu rabo madaxweyne ka dhigay, qofkuu rabo madaxweyne ka qaada. Marka haddaad ku daashana ka naso, haddaad iska jeclayd inaad shan kale sii haysana, qadartii intaasa Alla kuu qadaray. Marka labadaba laba gooraba ku samir. Marka intaas waxaan ku soo goojinaa madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddii aan ka hadlo Xasan Sheekh Maxamuud muxuu noqon doonaa, hadalkayga xooggiisu maanta waa intaas. Xasan Sheekh Maxamuud saddex maado midkood ama saddex dhaqan midkood ama saddex Xasan Sheekh Maxamuud midkood ayuu noqon doonaa. Marka ugu horeysa, Xasan Sheekh Maxamuud dhaqankii uu madaxweynaha ka ahaa waddanka 2012, 2017 oo lagu yaqaanay, oo dhaqanka foosha xunka ahaa, oo dhaqanka liidnimada ahaa, oo dhaqanka inuu gaalada u hogto hoos fiiriyo ahaa, dhaqankii wasiirkiisii arrimaha dibadda ninkii Hadliyo la oran jiray Gabre intuu warqadda ka qaado warqadda u dhiibi jiray Ferme dhihi jiray oo dalka Gabre iska maamulinayay, asaguna uu iska ahaa hoos jooge, Gabraha hoos jooge oo gacanyaro u ah. Dhaqankaas hadduu bedelo oo Xasan Sheekh cusub noqdo oo afartii sano iyo xoogaagii hore uu ka faa'iidaysta qallaadku galay oo nin cusub noqdo oo waddada xaqa oo waddada saxa ku dhaco, waxaan odhanaynaa Xasan Sheekh Maxamuud afartii sano iyo lixdii bilood hore wuu ka faa'iidey wixii diinta Islaamka dan u ah, wixii dalka Soomaaliya dan u ah, wixii shacabka Soomaaliya dan u ah ayuu markaan ka shaqaynayaa, oo ninkii nin cusub uu noqday, qaladaadkiisii hore uu iska bedelay. Waa midda koowaad oo laga yaabo Xasan Sheekh inuu noqdo. Xasan Sheekha labaad waxaa weeye waa kii aan naqaanay oo 2012, 2017, 8-dii Febraayo markuu ku wareejiyey Farmaajo dalka, kii aan naqaanay oo waxba iska bedelin weeye, oo da-un baa u korortay maahane wax kale oo usoo kordhay oo dabeecaddiisii iska bedelay iyo dhaqankiisii aan ku naqaanay ma jirto. Kaasna waa Xasan Sheekh Maxamuud ka labaad weeye. Kan saddexaad waa inuu baaskii iyo balaydii iyo shartii uu ka shaqayn jiray laba jibaarah, oo badda gadaa, oo hawada gadaa, oo biriga gadaa, oo dadka gadaa, oo xoolaha gadaa, oo gaaska iyo shidaalka gadaa, oo yuraaniumka gadaa, oo macdanta gadaa, oo dalkao dhan beeciyaa. Kadibna Turkiya, Carabaha iyo Eeshiyaanka, Kenya iyo Etoobiya meel iska dego oo xoogaa sandaqad yar ka samaysa dabakaayo iyo mudul. Taasna waa Xasan Sheikha Maxamuud oo saddexaad. Saddexdaas Xasan Sheekh Maxamuud iyo saddexdaa dhaqan oo kala duwan oo midna khayr yahay labana shar tahay, laakiin ah shar laba jibaaran iyo hal shar oo kii hore aan soo marnay ah oo 2012, 2017. Saddexdaas maado ayaan saadaalinahayaa haddaan hay Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed midkood inuu noqon doono Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin asaga waxa u fiican shacabka Soomaaliyeedna u fiican, dalkana u fiican, diinta Islaamka u fiican, anigana hadlayo Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamedna ii fiican, Xasan Sheekh Maxamuud cusub oo 4 sano iyo barkii qaladkii hore ka faa'iidey oo diinta iyo dalka iyo dadka wax maslaxadooda ka shaqaynaya, cadowga ajaanibta ah oo waagi hore gacanyaraa ah u foorarsan jiray oo hoos u fiiri jiray oo ka biqi jiray oo u hogan jireen kor inta u fiiriya oo luqunta taaga iska daaya. Dal xoog badan Soomaaliya looma baahna inuu noqdo, ciidan military oo xoog badan in Somalia dhiso looma baahna. Inta waxaa iska daaya hadallada jilicsan oo raqiiska oo malayacniga cantarabaqashka inta iska daayo oo nin raga noqdo, qoorta hadduu kor u taago oo dalka Soomaaliya anaa iska leh, anaana madaxweyne ka ah, wax alla wixii cadow shisheeyaha ama cadow Soomaali ah oo nacab ah oo shisheeyaha gacanyaro u ah oo iska qabto, gacan bira isaga qabto, waa nin raga. Shacabka Soomaaliya 30-ka milyanna waa dabagelaysaa intii laga rabay oo lagu haystay oo lagu canaananayey oo anuguba hadda aan ku canaananahayo waa intaas. Hadduusan noqdo hoonna waa hoonihiisii kii aan naqaanay uu yahay oo Uhuru Kenyatta markuu la hadlayo hoos fiirinahaya, Tigreega markuu la hadlayo hoos fiirinahaya, Gabre uu waddanka iska maamulinaya asaguna hoos jooga iska yahay, haddee waxaan dhahaynaa hoonna waa hoonihiisii.
Hadduu hoonnihii oo laba jibaara noqdana oo baddii Kenya ku celiyo oo ilaa marka Kenya siiyo, inta hartana Etoobiya iyo Tigreer ku wareejiyo iyo Maqale kuwa hadda ku xiran oo Maraykanku ay rabaan haddana ku tababaraan kuna hayaan inta u dhaxaysa Laamu iyo Kismaayo, ayagii Kenyaatigii iyo Axmedoobe ilaa Marka, ilaa labada Jubbo, ilaa Gedo uu Kenya siiyo, baddana ka qolo kale ka gato, Etoobiyan inta soo hartay ku wareejiyo. Waa Xasan Shiiqii oo ah hoonna waa hoonihiisii oo laba jibaaro buu markaa noqonaya. Saddexdaas maado ayaan mid ka sugaynaa. Waa aniga saadaashayda iyo sida aan u aqaan dhaqanka Soomaaliga iyo dhaqanka bini aadanka. Waa yahay Xasan Sheikh markuu xukunka imaanayay 2012-kii wuxuu ka mid ahaa firqadiimeed la yidhaahdo Damul Jadiid. Markuu xukun ka degana waa naqaanaa dhaqankiisii, waa ninkii 91 ku qoranhayey Xamar geela Suudi Yalaxow iyo caruur Abgaalah inta urursadeed gelahayey meesha la yidhaahdo Marinay, haraagii USC da Jawhar iyo ku urursanay inta Xamar u dhaxaysa. Militariga lahaa Jenaraal Odowaayow isku qabiil baa nahaye ka soo baxo, annaga Hawiyaha nagu soo bir, annaga USC nagu soo bir, annaga Abgaala nagu soo bir, annaga Wacayslaa nagu soo bir. Waa kii lahaa weye Xasan Sheekh. Waa kii uu wacayey Yamamoto, safiirkii gaabnaa oo Maraykanka, asagii Suudi Yalaxow oo lahaa marna ciidanka keen marna ka saar, anigaa ku taakulaynaya, oo baraha bulshada iyo ku jirta Facebook, YouTube-ka, inuu ka dambeeyey 25-kii Abril 2021 ciidanka inay soo galaan Xamar oo rabshada ka sameeyaan. Yamamoto inuu ka dambeeyey oo asaga Xasan Maxamuud ula hadlayey iyo Suudi Yalaxow. Facebook ku jirta, YouTube ku jirta, Soomaaliya baa ka sheekeynaysa. Ninkii maqale ka dhaantaynayay iyo Jigjiga baktiga Kenyaati kii u rukuucayey, kii Kenya waddanka inay UN ka mid noqotaan sameeyey, dhaqankii noocaas ahaa iyo Damul Jadiid. Qaala tacaala, firqadiimeedyada anuu saan u aqaan iyo kooxda Damuljadiid dhaqankeeda markaan fiiriyey, aayaddan qur-aankaaba igula haboon wax loo soo qaato. Qaala tacaala: wain tadcuhum ila alhudaa laa yasmacuu wataraahum yanduruuna ilayka wahum laa yubsiruun. Wain tadcuhum ila alhudaa laa yasmacuu wataraahum yanduruuna ilayka wahum laa yubsiruun. Ilaahoo ka sheekaynaya weeye gaaladii oo qoratay sanamyo geedo iyo biro ka qoratay. Markaasa Ilahi wuxuu leeyahay: wain tudcuhum ila alhudaa, haddaad sanamyada ugu yeerta hanuunka ay gaaladu qorteen oo caabudaan ilaahya ka yeeshaan, laa tasmacuu, ku maqli maayaanba. Ma sanam baa ku maqlay meeshaan iska taagano intay mataqaanaa iyagu u tagtagaan oo yidhahdaan ilaahyaa noo tahay oo caabudaan geed la qoray wey waxay caabudayan ilah ku sheegahayaan. Ilah wuxuu yidhi ku maqli maayaan sanamyadu. Wa taraahum yanduruuna ilayka, waxaase u malay inay ku dhowrahayaan, ilaan waxay u samaynayaan, way masawirayaan moota sidii qofkii indho iyo dhego iyo fare iyo lugo iyo gacmihi u samaynayaan moota, way qorayaan. Markaa ag istaagto inuu ku fiirin baad u malay, waxna ma arkayo, ilaan waa geedkaas la qoray. Dhaqanka firqadiimeedyada Soomaalida ah anuu saasaan ku aqaanaa. Damuljiidna waa ka mid, oo markaa Damuljiid u timaadid ood kala hadashid wax diin ah ama maslaxad dalka ama shacabka Soomaaliyeed, kuma qalimahayaan, waa dhagala yihiin, warkaagu geli maayo, way ku fiirin, indhahoodu arag ma leh, ma qalimahayaan warkaad sheegaysa iyo adiga kuuma jeedaan iyo wejigaaga, oo ma rabaan inay ku arkaan oo ku tixgeliyaan warkaaga qaataan ma rabaan. Waxay ayagu inta qolka isku xireen isugu sheekeeyeen inay ugu fiican yihiin muslimka, Soomaalida ugu fiican yihiin, firqooyinka kale oo Soomaalida kaga fiican yihiin oo isugu sacabiyaan. Intaasay u qabaan inay run biyo kama dhibcaana ama xaqiiqa inay tahay bay intaa u qabaan. Dhaqankaasna keligood maahane, waa dhaqanka aan ku bartay firqadiimeedyadan intii Aan arkahayey firqadiimeed kasta oo ah muslim ama Soomaali ah waxay aaminsan tahay firqooyin kale inay ka fiican tahay, inay ayadu ugu saxan tahay, firqooyin kalena inay khaldan yihiin. Karoos bay saarayaan iyo istilaab, ayaguna sig bay ku dhufsanayaan inay saxan yihiin. Waa dhaqankaan ku nacay firqadiimeedyada, inaan uga mid noqdon aan ku nacay wey. Masaajidka markaa soo gasho wuu ku fiirinhayaa, weligii hadduu ku arag oo maanta kuugu horeyso wuu kuu soo dhadhowaanahayaa, wuu ku salaamahayaa. Marka dambe wuxuu ku dhihin firqadanada Damul Jadiid diinta islaamka ayadaa ugu fiican, Soomaalidana firqadooda ayadaa ugu fiican, nagu soo bir Cabdirashiid odagaan garka cadle. Kitaabka qur-aankana maxaa ku yaala? Saddex qaybood ayaa Ilaahay bani aadamka u kala saaray: mu'min iyo kaafir iyo munaafiq. Qolo afraad iyo koox afraad ma jirto. Nebi Maxamedna ma sheegin sal Allahu alayh waali wasalam, qolo afraad ma sheegin. Qur-aankii Nebi Maxamed uu dejiyey sal Allahu alayh waali wasalam wuxuu ka hadlahayaa bani aadamku inuu saddex qolo keliya yahay baa Ilahay u kala saaray. Saasaa rasuulkuna uu sheegay: dad gaalah oo xaq beeniyey oo Rabbi beeniyey, mu'miniin xaq raacay, Rabbina raacay, rasuulkiina raacay sal Allahu alayh waali wasalam, munaafiqiin afkana muslimka iyo carabka, qalbigana iyo uurkana gaala ka ah. Saddexdaas waxaan ka ahayn ma jiraan shacabka Soomaaliyeedu. Nimankan waxaan ku nacay oo uga tegey oo weligii uga mid noqon waayey, ilaa aan dhintana saan u ahaanayo waa saas. Kuwaasuu ka tirsanaa. Markii dambena kuwa aan u bixiyey criminal gangis ayuu ku biiray Xasan Maxamuud oo Hotel Jasiira degan, oo qaarna ay yihiin Damul Jadiid, qaarna ay yihiin dad asaga ama macruufnimo iyo interest gaara isugu yimaadeen, dana khaasa, ama Kenya, Imaaraad iyo kuwa xan la fadhiyo reer galbeedka oo Yamamoto Maraykan safiirku ahaan jiray, haddana uu bedelay Andrew Larry, ay isku xireen, ilaa ayaga shaqaale u yihiin iyo gacan yare oo dabadhilfiya jaajuuse u yihiin iyo qabaan iyo dabaqoodhi. Ninkaa marka aniga calaamadaasu igu suntan yahay, madaxweynena uma aqaano. 16-ka May 2022 waxaan u aqaanaa ninkii ku jiray Aljasiira oo ahaa Damul Jadiid oo ahaa criminal gangiska ahaa ayaa anu Xasan Maxamuud u aqaanaa. Hadduu iska bedela marka dhaqankaas oo nin fiican noqdo, waan bedelaynaa aniga adinka shacabka hoba. Dhaqankaa fiican oo la yimaado ayaan kula macaamiltamaynaa. Waa yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo dhaqankii fiicnaa qaatay, labada aayadna ku dhaqmay baan ka hadlaynaa. Hadduu Xasan nin toosan noqdo oo waddada xaqaa ku dhaco oo qoladii ka dhex baxo Damuljiid oo yidhahdo anuu madaxweyne Soomaali baan ahay, nuu kala wada saacaddan laga bilaabo, Soomaalidana ka xusho dad fiican oo ikhyaar ah oo khayrkana kula taliya, shartana gacmaha ka qabta, asagoona dhaqankiisii hore bedelo oo dhaqankan ku bedelo aayaddan sheegaysa. Qaala tacaala: khudi alcafwa, khudi alcafwa waamur bilcurfi waacrid can iljaahiliin. Khudi alcafwa waamur bilcurfi waacrid can iljaahiliin. Waa ilaahu Nebi Maxamed la hadlaya si ula macaamiltamaya bani aadamka, si ula dhaqmahayo iyo gaalada iyo saxaabadiisa. Aayadaas hadduu ku dhaqmo Xasan Maxamuud oo nin fiican noqdo, Damuljiidna ka dhex baxo iyo kuwii ku xirtay qolka Aljasiira oo criminal gangiska anugu anu bixiyey haddana u aqaan, oo nin towsan noqdo ayaddaa ku dhaqmana, waa nin fiican. Hadday ka daba hari waayaan oo ay weerar ku soo qaadaan oo intay isweer ka qabtaan ay dhagaha iyo wax ugu sheegaan oo balaayo ku daldalaanna, ayagoo shaydaankii jinniga ibliisna la socdo, ayaguna shayaadiinul insi ah, aayadan labaad ha isaga akhriyo hana ku dhaqmo. Qaala tacaala: waima yanzaqannaka min ashayطaani nasqun fastacid billaah inahu samiicun caliim, inahu samiicun caliim. Waka ilah wuxuu Nebi Maxamed ku leeyahy shaydaanku hadduu ku waswaasiyo oo kuu diida inaad ku dhaqanto khudil cafwa waamur bilcurfi waacrid can iljaahiliin, ilaah ka magangal. Markaa waddada Nebi Maxamed qaado oo ku dhaqamano, sidaa qur-aanku Nebi Maxamed u raacayo u raac qur-aanka. Adiga Xasan Maxamuud aho, shaydaanka jinnigaah iyo kan insigaaba Ilaahay ka magangal. Afar xabo oo Damuljiida iyo afar xabo oo Deni iyo Axmedoobe ah Iyo TikTok iyo 30 jir 30 milyan haysta iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Suudi Yalaxow waxba kuu sheegi maayaan, iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble iyo ninkii la oran jiray Alcadaala, shaydaan mel ururiyey oo Ibliis waayeel u yahay, waxba kugu tari maayaan. Labadaas aayad ku dhaqan, ayagana bannaan ka mar. Soomaalidu 30 milyan weeye, ka raaso dad wax khayr ah oo diinta u fiican, wax khayr ah oo dalka u fiican, wax khayr ah oo shacabka u fiican kuu sheega oo kugula taliya. Wixii diinta ka soo horjeeda oo dal ka soo horjeeda oo shacab ka soo horjeedana gacmaha kaa qabta oo ku yirahdo waa qalad, ka joog. Xashi Maxamuudow, kii aan u bixiyey barofesoorka Cabdalla Shideeye oo la oran jiray Brofesor Xasan, maxaa leeyahay, Brofesor Cabdulaahi Xasan miyuu ahaa? Xasan mise asaga la mise Xasan, Brofesor Xasan Cali Nuur inuu saa ahaan baa u malayn barobid. Waxaa leeyahay Brofesor Xasan Cali Nuur inuu saa ahaan baan u malayn. Waa mid bidaar leh oo dheer oo sida geeljiraha u hadla oo Ilaahay xabad caqlina usan ku dhibcin, cilmigii uu leeyahay brofesor baan sheeganayana uun waxba ku tarin, oo u hadla carabkaa qoyan isaga hadla. Waad garanaysaan kulligiin oo lalahaa waagii hore wuxuu ku ahaa la taliye, haddana Farmaajaad ku wareejisay, Farmaajana waa iska cayriyey. Kaasna madaxtooyadaa sheegaysaaye yuusan xataa madaxtooyada 3 kilomitr yuu usoo dhaafin. Waa waxaa ku dhumiyey oo inta ceebood iyo booga aad leedahay, haddaad kaasba la taliye ku ahaa, intaad ceebo aad leedahay oo Soomaalida kugu haysato iyo intaad dembi gashay ninku geliya waa kaas. Sababtuu qof indhala haddaad daba istaagto adoo indha qaba oo tira hogaami, indhahana isku qabato, wuxuu kugu ridin bad ama webi ama hog iyo booraan adag ka soo bixin buu kugu ridin. Waxa noocaasana telefoonna ha kula hadlin, mar dambana yuu ku imaan. Waxba ka faa'iidi maysa aan khasaare ka ahayn. Aakhara seeg, aakharadan wuu ku seejinaya, adduunkana waa ku seejinaya. Sababtu labadii ka celin lahayd sharka, khayrkan u tilmaami lahayd, waa ka maran yaho, eber buu kaya male, cidluu ka fadhiya. Cilmi diineedna bannaan wuxuu ka taagan yahay, cidluu ka fadhiyaa, bannaan buu ka fadhiyaa. Cilmigii maadigana waxba kuma tarin, caqlina Ilaahay markuu abuuray uma samayn, waa ka maran yahay, waa xaashe cad wey. Ilmaha 10 jirkaabaa ka caqli badan. Qofaan marka cilmina kuu kordhinayn, caqlina kuu kordhinayn, adiga inuu abgaal yahay maxay kugu taraysaa? Abgaalka adigu ma wejigaad mataqaan, ma saabuun cadar ku waji dhaqanaysa iyo baraafuun isku shubaysaa? Abgaalku waxaa lagu gartaa inuu qofka nasabkiisu abgaal yahay, Soomaali ka yahay unbaa lagu gartaa. Ilaahay intaas ugu talagala, wax kaloo abgaalnimadu tarta ma leh. Qofka nasabkiisa in lagu ogaado keliya abgaalnimada loogu talagalay, laakiin madaxweyne inuu la taliyo u noqdo asagoon cilmina lahayn, caqlina lahayn, ilaahna ka baqaynin, Xasan Sheekh Maxamuudo meesha kuma jirto. Waa wax aan qornayn wey, waxaan jirin wey warkaas. Waa yahay. Aniga oo aan raxmadda Ilaahay idinka quusinayn, anuuna raxmadda Ilahay ka quusanayn, Xasan Sheekh Maxamuudna Ilaahay inuu naxariista aanan isbaaro u dhiganaynin, oo aan Ilaahay asaga inaan kala dhex galo aan isku dayaynin, oo idhaahdo Ilaahayow wax khayr leh ha u gudbin Xasan Sheekh aanan dhahaynin, haddana intaan garku i caddaaday oo Soomaalida aan ku dhex jiray ama bani aadan ku dhex jiray, waxaa ii muuqata oon malaynaya oo qiyaasaya sida aan bani aadan ku bartay dabeecaddiisa, Xasan Sheekh Maxamuud wax iska bedelaya inaysan jirin. 4 saniyo barkii 2012, 2017, 8-dii Februaayo uu kala wareegay Farmaajo, dhaqankuu ku dhaqmi jiray inuu ku dhaqmahayo ayaan anugu qiyaasaya oo ii muuqata. Waana idiin sababayn shacabka Soomaaliyeedu, waxaan saas u leeyahay waa idiin sababaynaya. Saddex qodob ba iga qabsada. Kow, horta dhaqankiisii baan naqaanaa oo rikoor garaysan oo duuban oo camalkiisii oo aho qowl iyo ficil ah, 2012, 2017, 8-dii Febraayo waa qodobka koowaad. Halkaasaan ka duulaya marka ugu horeysa, garoonkan ka kacaya waa halkaas. Laba, markuu xilka Farmaajo ku wareejiyey 8-dii Febraayo ilaa iyo 15-kii May markuu kala wareegay shalay, dhaqankiisii u dhexeeyey xilliguu madaxweynaha ka degay iyo xilligu hadda mar labaad kusoo noqday muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa inuu geel ku qortay 1991 oo Suudi Yalaxow iyo carruur Abgaalah u dhex socday, inuu lahaa Jenaraal Odowaayow ka soo bax ciidamada, annaga Hawiyaa nagu soo bir, annaga USA nagu soo bir, annaga Abgaal nagu soo bir, annaga Wacaysan nagu soo bir, inuu lahaa. Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Shukuur inuu mursadii Habargiir u urursanayay qaab qabiil. Inuu haraagi USC iyo wuxuu ciidan ka soo saaray oo qabiil ugu yeertay Jawhar inta Xamar inta udhexaysa geliyey u yeertay oo soo geliyey 25 Abriil, Daljirka Daahsoon uu keenay Indha Cadde, dabla Indha Caddana uu yiri noo hadalo, waxaa tira dalka anaa ka madaxweyne ah. Dhaqamadii noocaas ahaydna markii dambena uu ku soo ururay Hotel Aljasiira iyo criminal gangs kuwaan u bixiya asagoo ka mid ahaa, oo ahaa qoladiisii firqadiimiyadiisii Damul Jadiid iyo Madoobe iyo Deni iyo wax lagu daray oo iyagu dana gaar ah oo khaas isku wataan. Kenyaatiga iyo Imaaraadka iyo Jabuuti iyo nimanka Xalna fadhiyo reer cadaanka ah oo reer galbeedka ah ay isku xireen, ilaa iyaga shaqaale u yihiinoo dabaqoodhi u yihiinoo jawaasiis u yihiinoo dabadhilif u yihiin, laysku kabay oo laysku tolay. Waxaas iyada ah oo uu ku soo dhex jiray intuu xilka ka maqnaa uu ka shaqaynaya waxaas iyo balays uu falkinayana waa kaga tusaale qaadanaya. Midda u dambaysa, hadda xilka wuxuu ku yimid Cimraan Khan waxaa ka shaqeeyey in laga qaado Bakistan oo loo dhiiyo mid kaloo Bakistan ah, barnaamij laga dhigo Maraykanka iyo CIA da Maraykanka. Asagana hadda ayagaa meesha keensaday, Farmaajana ka qaaday. Sababtuu Bakistan danihii Maraykanka lahaa ayaa waxaa hor istaagay Cimraan Khan oo yidhi dalkan Bakistan baa la dhahaa, anaa prime minister ka ah, waxaana aniga ii ah marka ugu horeysa maslaxadda reer Bakistan, shacabka Bakistan iyo danaha reer Bakistan baa kow ii ah. Marka idaaya sida awgeed waxay ka shaqeeyeen in meesha laga qaado mid marka ugu horeysa ka shaqeeya danaha Maraykanka ayay meesha saarteen oo daba dhilif ah oo Bakistaani ah. Soomaaliya u yimaadeen, Farmaashay ka bedeleen oo danahoodii ka hor istaagay, danihii Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed hormariyey. Farmaajo iska horwareejiyeen Xasan Sheikh oo danahoodii u qabanay marka u horeysa, diin Islaam iyo dal iyo shacabna shuqul ku lahayn, kursi madaxweyne iyo lacag dollar ah keliya raba ayay meesha keensadeen. Under condition buu meesha ku yimid, shuruuduu ku yimid. Waxay dhaheen waxaan kaa taakulaynaynaa, Jabuutaan la hadlaynaa, Kenyaan la hadlaynaa, Imaaraad baan la hadlaynaa, nimankii Maqale ku jiray TPLF-ka oo halkaas lagu gumaaday wixii ka soo haray oo Maqale joogaan la hadlaynaa, kuwa Axmedoobe Kismaayo la jooga ilaa iyo Laamu, ayaga iyo Kenyaati Axmedoobe anagu aan ku tababarayno, meelaha xeryaha uga samaynay oo rabno in Abiy Axmed ku ridno iyo Oramada oo TPLF iyo Tigregi Addis Ababa mar dambe ku soo celino ayaan kugu soo xiraynaa, laakiin waa inaad danaha Maraykan ka hormaraysaa danaha Soomaali oo kow annaga waxaan rabno oo shidaal ah oo gaas ah oo uranium ah inaad dalka naga siiso, Soomaalidana 10% ama 15 ama 25 ugu badnaan aad siiso, anagana 75 noo feermayso. Feermooyinkaas in laga qaataa meesha loo keenay. Ninkaanu marka qaabkaasu meesha ku yimid, qaabkaasaana Farmaajo kaga tegay. Waa nin under condition lagu soo doortay. Saddexdaas markaad aad fiiriso, aniguna aan ka cabir qaato, wax iska bedelahaya iima muuqdee. Wuxuu noqon Xasan Shiiqii 2012, 2017 February 8-deedii Farmaajo xilka ku wareejiyey, ama asagii oo laba jibaaran oo baddii 10% Kenya sooma qaadan oo Cumar Cabdirashiidiya sooma siinin, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Bayle iyo Shariif Sheekh Axmed soomay siinin. 90-ka haray inuu yidhahdo qaata Kenya, dhulkana ilaa iyo Marka ilaa iyo labada Jubbo ilaa Gada qaata Kenya, inta hartana oo Tigreegi siiyo, Tigreegi ina waddanka soo celiyo. Haddiiba Maraykan ku guuleystaan wey inay Abiy ka qaadan oo Tigreeg ay keenaan Addis Ababa, waa say Maraykanku hadda ka shaqaynayaan weeye. Waa sababkii asaga Xasan Sheekha meesha u keensadeen, Farmaajona meesha uga qaadeen weeye. Haddii marka ay saas noqoto, waa Xasan Shiiqi oo laba jibaarmay weeye, oo shartii sii laba jibaaray oo halkaas marka dalkiina ceel dheer ku riday weye. Hadday marka saas noqoto, waa sida aan malaynayo oo saadaalinayo aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxameda. Qaala tacaala, bal hadda aayaddan dhegeysta adinka shacabka Soomaaliyeed, adiga Xasan Maxamuud, bal dhegeysa hadda.
Qaala tacaala: Bal badaa lahum maa kaanuu yukhfuuna min qablu walow rudduu lacaaduu lima nuhuu canhu wainahum lakaadibuun. Bal badaa lahum maa kaanuu yukhfuuna min qablu walow rudduu lacaaduu lima nuhuu canhu wainahum lakaadibuun. Ilaahoo ka hadlaya gaaladii oo naar ku ururiyey jahanamo ku jirta ayaa qaylinaysa oo waxay leeyihiin: Ilaahayow, adduunyadii dib u samee, adduunkii nagu celi, naarta naga saar. Maxaad samaynaysaan? Camalkii naartaan ku galnay oo xuma ayaan iska bedelaynaa, camal fiican oo jannaatu firdowso nuu geyso ayaan soo camal falanaynaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: Bal badaa lahum maa kaanuu yukhfuuna min qablu. Hadda kahor waxay qarinahayeen markay adduunka joogeen oo xumaan iyo shirki iyo gaalnimo iyo munaafaqad iyo baas iyo balaaya ayay hadda indhaha saareen. Walow rudduu lacaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Haddaan adduunkii dib u sameeyo, ayaga celiyo oo iska masaabaxo, naaru jahanamo ka saaro, waagii horan abuuray adduunka aan sameeyey camalkii xumaa oo ay samayn jireen ayay mar labaad samaynayaan. Hadalkan hadda marka maxay kala jeeda? Ilahu naarta naga saar. Waa beenlowyaal baa Ilah yiri, beenlowyaal weeye, beenlowyaal, beenlowyaal weeye. Sidaasaan marka anoo aayadda Qur-aanka daliishanahaya, waayo arnimada Soomaalida dhaqankeeda u leedahana ka tusaale qaadanahaya, bani aadamka intaan aqaano garkan i cadaanayana aan la dhaqmeeyey ka tusaale qaadanahaya. Qofka dhaqanka lagu yaqaano marka horaad aragtoo barato oo muddo uu wado oo uu laasimo, inuu ka tago Ilaahay dhaqankaa xun oo ka suuliya waa dhici karta oo ka toobad keeno, laakiin inta badan uma badna. Saddexdaas sabab oo tan ugu dambaysa hadda madaxweynaha lagu saaray shuruud ah inuu danaha Soomaaliyeed oo diintii dalka iyo shacabka Soomaaliya danahooda ka hormariyo tan Maraykanka iyo tan Kenya iyo tan Ismaaciil Cumar Geeliyi Jabuuti iyo tan Imaaraadka iyo tan Uhuru Kenya inuu ka hormariyo ayaa ninkan meesha loo keensaday. Sidaas ayaana raje anugu uga qabin inuu Xasan Sheekh fiican noqdo, dhaqankiisii xumaa bedelo. Ila meeshan shuruud baaba waxaan lagu saaray oo lacag lagu bixiyey oo dad la isugu keenay oo taageero loo sameeyey oo xildhibaano loo gaday oo xildhibaan ba lagu amray inuu isaga uu rido. Waa inuu marka intaan meesha waxaasoo kharash ku baxay waa inuu fuliyaa wey. Hadduu nin raga noqdo marka oo inta u yeero kulligood uu yidhaahdo: Ballantiinnii waa ka baxay, awalba xaaraan bay ahayd inaad diintaydii dalkay dadka burburiye ahayd, waa ka baxay dhammaantiin. Oo gaalka inaad khiyaanto lama rabo. Qaala tacaala: Inahu laa yuxibu alkhaa'iniin. Ilaahay ma jecna khaa'iniinta, ma jecla. Ilaahay sifaadkiisuna khiyaanadu ka mid maaha. Xasan Sheekh Maxamuud inta u yeertid oo telefoon u dirtid ama hor istaagtidba hadday kula joogaan Xamar, waxaad tidhahdaa: Xaaraantii aniga aan kula heshiiyey waa ka baxay. 30 milyan baan madaxweyne ahay, dalkan anaa iskale, Xasan Maxamuud baa la dhahaa, waddanka anaa madaxweyne ka ah, maslaxadda diinta iyo maslaxadda dalka iyo maslaxadda shacabka Soomaaliyeed ayaa feristii ah, ayadaan ka shaqaynaya. Adinka Maraykana oo hadda ila shaqeeyey, adinka Kenyaatiga, adinka Imaaraad ah, adinka TPLF ah, wixii maslaxad ah oo shacabka Soomaaliyeed, diintii dalkanaga dan ugu jirto oo idinka helayna waa rabnaa. Adinku waxaad naga helaysaan ood naga rabtaan oo annaga aan dhib nagu ahayna waa idin siinaynaa, laakiin inaanu gumaystaan idinka yeeli mayno. Shidaalkanaga 75% inaad qaataan idinka yeeli mayno. Uraniumkanaga 75% inaad qaataan idinka yeeli mayno. Gaaskanaga 75% inaad qaataan oo xadaan idinka yeeli mayno. Inta madaxweyne loogu doortay oo loo soo celiyey oo loo keensadana waa intaas, in lagu dhaco oo reer galbeedka shirkado shidaalku ay ku dhacaan shidaalka Soomaaliya 75% qiyaastii, Soomaaliya 25 looga tago, uraniumka lala baxo 75, 25 laga tago, gaaska 75 la qaato, 25 laga tago. Ninkan waxaa loo keensaday waa intaas. Hadduu marka intaa diido oo nin raga noqdo oo xanihiisi miska saarto oo callo adeego, geeri iyo nolol Ilaahay baa qoray, loox maxfuud bay ku qoran tahay, bani aadam gacmihiisa kuma jirto. Khayrkana Ilaahay baa keena, shartana Ilaahay baa keena. Bini aadamna shar kuuma hayo Xasan Maxamuud, khayrna kuuma hayo. Intaad marka nin noqotid oo luqunta kor u taagtid Oo Soomaali xooggan loo baahna iska daysid, oo military xoog badan loo baahna iskama daysid, iska daysid. Soomaaliya military xooggan bay u baahan tahay, boolis xooggan bay u baahan tahay, nise xooggan bay u baahan tahay, asluub xooggan bay u baahan tahay, shacab xooggan oo qab leh, oo diin leh, oo iimaan leh, oo sharaf leh, oo dal leh, oo dad ah bay u baahan tahay. Intaas inta ku dadaashid oo go'aansatid, gaalada iyo munaafiqiinta iyo dabadhilfiyada Soomaalida oo adigu ka mid ahaan jirtay inta ka dhex baxdid oo dagaal xun ku qaado, gacan bira ku qabatid oo iska celisid, nin raga noqo oo diintiisa garab istaagan, nin raga noqo oo dalkiisa garab istaagan, nin raga noqo oo shacabka 30 milyan garab istaagan oo hor kacaya ayagoona daba galaan. Intaasaa adiga kuu fiican, intaasaa aniga ii fiican, intaas shacabka Soomaaliya u fiican, intaasaa diinta Islaamka u fiican, intaasaa dalka u fiican Soomaaliya. Laakiin shacabka Soomaaliyeedu maalinka uu xilka wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud, haddaan sii noolaado, asna sii noolaada Xasan Sheekh Maxamuud, adinkuna sii noolaataan, Facebookan soo gelin. Waxaan maanta saadaalinahayo ayaan idiin sheegin inay dhacday iyo inaysan dhicin. Waxaan idiin sheegay hadday dhacdo dhinaca bidix baan idiin dhigay. Haddii midda aniga iyo asaga iyo shacabka iyo diintii dalka u fiican oo Ilaahay inuu qalbigiisii nuur u geliyo oo nin fiican ka dhigo oo hanuuniyo oo xumaantii ka saaro oo wixii xumaanta kula talinayay oo Damuljid ugu horreeyaan ka saaro iyo Axmedoobe iyo Deni iyo Maxamed Soo Roobley wixii la mida oo uu nin fiican noqdana, khayrkaas iyo wanaaggaas lama nibci Xasan Maxamuud, naftaydana lama nibci, Soomaalidana lama nibci, dalkaygana lama nibci, shacabkayga lama nibci, diinteeda Islaamka lama nibci, laakiin waa la jeclahay. Hadduu ninkaa noqdo, ayadan dhinaca midig baa idiin dhigay. Aniga marka meelaad iga gar heshaan heli maysaan shacabka Soomaaliyeedu, ila anugu labada warkii labaan u kala qaybiyey, midig iyo bidix. Hadduu nin fiican noqdona tiirkaas anaa idiin muday, waa idinkaga horreeyey oo waa fadhiyaaba. Hadduu kaan saadaaliye noqdo oo hoonna waa hoonnihiisiya uu noqdo oo qas iyo labkii iyo dabdaradii uu waagii 4 sano bar ku dhammaystay dalka, haddana uu 4 sano bar kale ku dhammaysto, haddee ayadana waa idiin sheego, bidix baan yaan tiir kale idinkaga muday oo halkaas tiirka ag taagnahay waa idiin fadhiya. Marka aniga iga lug bixi maysaan labada dhan, midna iga gar heli maysaan. Laakiin waxaan sugaynaa haddii Ilahay cumri noo daayo, Xasiiqna 4ta sano ama 5ta sano iyo xoogaaga intii Farmaajo joogay oo kale, ama intii asagu uu waagu xilka joogay 4 sano iyo dhowrka bilood uu joogo, maalinku xilka wareejinayaan kusoo noqon Facebookan. Haddii nafta Alla ii daayo, saadaashaan idiin sheegay midkay u dhacdo ayaana ka hadli doonaa. Laakiin anugu 99% waxaan isleeyahay saddexdaas maado anoo daliishanaya oo ku cabiraya Xasan Maxamuud inuusan wax isbeddelah uusan la imaanayn, ama hoonna hoonihiisiibuu noqon oo dhaqankiisi lagu yaqaanay buu ku dhaqmin, ama kiibuu laba jibaarin oo diintii dalkee dadka wuu gadin. Meelaha Turkiga iyo Kenya, Etoobiya iyo Imaaraadka iyo Asia ayuu mudul iyo cariish yar ka samaysan oo inta cimri sarta ku noolaado, dalkana wuu isaga cararin markuu xilka wareejiyo 5 sano kadib. Sidaasaan anigu saadaalinahaya, waana dhaqanka Soomaalida intaan kasoo shaqaynaya Soomaaliya waagan sarkaalka ah oo ninka yarka ahaa oo 10 sano ku dhowaad ahayd, dhaqankii Soomaalida aan kusoo arkay wey. Qofka dhaqankaad ku aragto ayuu inta badan ku soconaya. Haddaad aragto sheikh iimaanka ah masaajid ama masaajid muadinkaa, saasuu ku soconaya. Haddaad aragto maalinku ugu horeysa mid aalkula cabayo, maqaaxi aalkula caba ka soo baxay ama guri khamaar lagu ciyaaro ka soo baxay, saasuu aalkula u cabaya, saasuu khamaar u ciyaaraya. Biniadamka sida lagu yaqaana waa saas, dabeecadda biniadamka waa saas. Laakiin Ilaahay una hanuuniyo oo khamradii iyo turubkii khamaarka uu ciyaaray Ilahay ka kaxeeyo, masaajidka geliyo, Ilaahay waa awoodaa, wayna dhacdaa. Laakiin sida badan muddo fara badan inuu qofkaa ku jiro wuxuu ku jiro, hadday toosnaan iyo wanaag tahay ayaa la arkaa sida badan, oo indhaha annaga iyo waayo aragnimo saasay noo sheegaysaa. Hadday xumaan tahana muddo badan buu wadayaa, sidaasaa waayo aragnimada iyo indhuhu noo sheegayaan waxaan soo intaan soo taagnayn. Sidaasaan u leeyahay. Marka ninkaanu igama muuqdo calaamado khayr, igama muuqdaan, nin isbedelayana igama muuqdaan aniga. Waase dhici kartaa miracle iyo mucjiso Ilaahay inuu Ilaahay qalbiga nuur u geliyo oo xumaantii ka masaxo, nin fiican ka dhigo, waxa ku wareegsan oo xumaanta kula talin jirana iska bedelo, dad fiican u keensado.
Maxaa soo haray? Aniga Xasan Sheekh Maxamuud, aniga Xasan Sheekh Maxamuud hadalkii wareeggii saddexaad markii ay xildhibaanadu ku ridahayeen meesha warqaha lagu rido, waa aniga inta soo galay idinla hadlay, idiina sheegay anigu Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka aaminsanahay iyo ballanta aniga isaga noo taalla. Bartaasay noo joogaysaa aniga Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana muddo ayaan daawanahayaa inta uu kala noqonahayo saddexdii Xasan Sheekh Maxamuud oon idiin sheegay, waanu aamusin. Kuu noqdo ayaan marka kula faltamin. Hadduu nin fiican noqdo Xasan Maxamuud oo waddada ku dhaco, waa nin fiican. Hadduu noqdo kaa naqaanay hoonna waano hoonihiisii ama hoonnihii oo laba jibaaran u noqdana, ayadana saasaan kula macamiltami. Midda shaksiga oo aniga isaga naga dhaxaysana oon u ballan qaadana barteeday noo joogaysaa. Ninkan diinta iyo dalka iyo dadka dembiye badan buu ka galay, in maxkamad la soo saaro oo miiska hortiisa lagu kala baxo. Wuxuu naftiisa wuxuu dembi ka galay asaa ka galay, Ilahay wuxuu dembi ka galay Ilahay baa qiyaamo kula xisaabtamaya. Laakiin shacabka Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka iyo dalka Soomaaliya wuxuu ka galay afartii sano oo hore iyo hadda wuxuu ka geli doono, in maxkamad lagu saaro la keeno, dembigiisa iyo cinqaabtiisa la marsiiyo ayaa anigu aaminsanahay, mana bedelahayo. Taas waa tii aniga asaga bartii bay noo ooleysaa. Waxaa ii soo haray xisbigii Nabad iyo Nolol oo Farmaajo ugu weynaa, haddana uu wen yahay ninka la yidhahdo Mahdi Maxamed Guuleed. Waxaa idin leeyahay xisbiga Nabad iyo Nololow, anigu xisbigiina ka mid ma ahayn, laakiin waa idin taageeri jiray. Waxaan idinku taageeri jiray wanaagga aan u arko inaad waddanka wanaag u qabanayseen. Anugu firqadiimeedna miihi, shuqulna kuma lih, weligeyna ma geli, cimrigeyna ma geli doono. Xisbi siyaasadeed oo hadda aan ka tirsanahayna ma jiro, laakiin siyaasadda inaan kusoo biiro iyo in anigu xisbi samaysto la yirahdo xisbiga Cabdirashiid waa ku tala jira haddii nafta Ilahay ii daayo. Adinku marka waxaad idinkula talin wixii khayr iyo wanaag dalka Soomaaliya iyo diinta iyo shacab ku tarayseen meeshii ka sii wada. Oo haddaa rabtaan inaad kusoo noqotaan waddanka xukunkiisa 2026 tartantaanna, ilaa xilligaas la gaaro, sidii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, wallaahi suma wallaahi, iyo Hawiyow soo baxa, aniga igu soo bira, ciidamada ka soo baxa, qabiilkayago soo baxa, ciyaalka yaroo cidaya soo baxa, igu soo bira, laynkaasoo kale ha noqonina. Oo adinkoo qabiilo geel ku qoranaya Xamar oo Xasan ka soo horjeeda Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Damuljadiid yaan layd arkin, oo qabiil isku urursanaya geelna 91 ku qoranaya yaan layd arkin. Haddaad nabadii nolol tihiin, wanaaggii bartii ka sii wada. Wixii wanaagahoo uu waddanka u qabto, hadduu nin fiican noqdo, kula shaqeeya oo ku taakuleeya. Waxaad waay aragnimo haysaan, laakiin wax shar ah ha soo kordhinina, sidiisii oo kale ha noqonina. Adinkana intaasaan idin leeyahay xisbiga Nabad iyo Nolol, khaasatan ninkan Mahdi Maxamed Guuleed oo hadda meeshii hadduu Farmaajo ka tegey isagu jermanka asaan qiyaasahay. Waxaa ii soo haray qabiilka Mareexaan la yidhaahdo oo anigan hadlaya Cabdisheekh Cali Maxamed aan ka dhashay. Mareexaan oo Farmaajo madaxweyne Soomaaliyeed bu ahaa, madaxweyne Mareexaan ma ahayn. Haddana dalkii Xasan Maxamuud baa madaxweyne ka noqday. Adinkuna shacabka Soomaalida ka mid tihiin. Sidaa shacabka Soomaaliyeed ula shaqeynaya Xasan Maxamuud ula shaqeeya. Qoladiinni Mareexaanka oo ka soo horjeeday ninka yidhaahdo Farmaajo oo raacsanaa Axmedoobe iyo Kenyaatiga iyo Imaaraadka iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo ajaanibta beesha lixaad oo sheeya xanla fadhida, xalan noo fadhiya, Xasan Maxamuud inaad raacdaan oo xumaanta ka hartaan hadduu nin fiican noqdo ayaa idinkula talin. Hadduu hoonna waa hoonihiisii noqdana, haddii awalba asaga iyo adinku waa isla socoteen, isku mid baad ahaydeen asaga Xasan Maxamuud iyo Deni iyo Axmedoobe iyo adinka Mareexaanka oo ugu horeeyo Maxamuud Sayid Aadan iyo wixii la mid a. Qolooyinkaasna intaasaan leeyahay mucaaradka. Kuwii muxaafadka ahaa oo Farmaajo taageersanaa oo la shaqaynayey, Xasan Maxamuudna la shaqeeya taageerana. Waa hadduu shuruuddu waa under condition wey, waa hadduu nin fiican noqdo toosa wey oo diintii dalka dadka uu difaacayo. Hadduu diintii dalka burburinahayo, Shartaas waxba ha ku darsanina Mareexaano, bannaanka ka mara. Adinkana intaasaa idin leeyahay Mareexaan haddaad tihiin. Qolihii Facebook ka hadlahaya arkayo Mareexaana oo shar ku baaqaya, shar saacaddan shar ku baaqaya, waxay leeyihiin Mareexaanku ha ku biiro Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud oo bohol fadhiyo Dhuusamareeb 2 beri ka hor weeraray, muddo ka horna Gurceel weeraray oo ku laayay shacab Soomaaliyeed, haddana Dhuusamareeb shacab Soomaaliyeed ku laayay. Waxay leeyihiin Mareexaanku intuu bohol ku biiro oo nimankaa Sufa oo koox ka fallaagooday Ahlusunna Waljamaaca ay raacaan, Xasan Maxamuud iyo hala dirireen Damul Jadiid. Oo marka saas la yeelo, Sufa iyo Macalin Maxamuud iyo Shaakir waxay samaynayaan iyo Damul Jadiid iyo Xasan Maxamuud waxay samayn jireen waagii waddanka xukunka joogeen waa isku mid. Sufa hadda kursi madaxweynehay rabaan, doolarna waa rabaan. Xasan Maxamuud iyo Damuljadiidna kursi madaxweynehay rabeen, doolarna waa rabeen. Saasay u dhibaateynayeen shacabka Soomaaliyeed. Kuwaanuna Sufa, Macalin Maxamuud iyo Shaakir saasay u dhibaateynayaan oo waxay rabaan lacag kaash iyo kursi madaxweyne. Haddii marka camalkoodu isku mid yahay oo camal xunna uu yahay oo camal shaydaan uu yahay, waxa marka Sufo loogu biiro Macalin Maxamuud iyo Shaakir oo loo weeraro Xasan Maxamuud iyo Damuljiid, anugu ma garanayo oo aan ka ahayn sharti in lasii kordhiyo. Waxaa idin leeyahay shacabka Mareexaanow oo weliba reer Galmudugow, kuwa Mareexaanka Facebooka waxaa idinkula talinaya warkooda ha yeelinina, ha raacinina. Sababtu Rabbi iyo Rasuul waxay amreen waxa macruufka oo wanaagga oo khayrka ah in laysugu kaalmeeyo, waxa munkarkaana layska reebo oo gacmaha layska qabto. Waxay idinkugu baaqayaan waa munkar wey, waa halaag wey, waa dad muson laysaan wey, waa diintii dalkii la burburiye wey. Anugu maxaan ka iri dhowr beri ka hor markay weerarayeen Shaakir iyo Macalin Maxamuud, markay Dhuusamareeb weerareen, maxaan ka iri? Intiinii dhegeysatay waad dhegeysteen, intiina hadda igu cusubna aan idinkugu celiye mar labaad. Waxaan iri ugaaska Cayr oo Dhuusamareeb fadhiya, oo anugu aan u aqaan ugaaska 11-ka lafood oo reer Galmudug oo anugu aan ka dhashay, ninkaasa ugaas noo ah 11-ka lafood. Waa ugaas fiican wey ugaaska Cayr, nin ikhyaara weeye oo diin leh oo iimaan leh oo rabbigiisa ka baqaya oo ka shaqeeya maslaxadda 11 lafood oo Galmudug samaysatay oo Soomaali ah. Ninkaas iyo Qoorqoor oo ah madaxweynaha Galmudug ha shireen, ha u yeereen baa ir Macalin Maxamuud iyo Shaakir, nimayo sharka naga joojiya ha dhaheen, sulx iyo wadahadal iyo wanaag ha ku dhammeeyeen, bohol waxa joogana saas ha ku kala direen oo shacabkooda Galmudug ha ku soo bireen. Dhibaatada iyo dilka iyo dagaalka iyo weerarka Gurceel mar weerar dad ku lah, Dhuusamareeb mar weerar ku lah, ka joojiyaan ku iri. Haddii ugaaska iyo Qoorqoor warkiina ay diidaan, Macalin Maxamuud iyo Shaakir iyo waxa la socda, waxaa idha ha la gumaado, wax la laayo oo qabriga la geliyo iyo wax la xiro iyo wax Galmudug laga saaro oo ka carara naftooda la carara ha laga dhigo. Anugu taasaan taaganahay, taas ayaan taaganahay, taasaana ila quman, taasaana ku talinaya. Kuwan Mareexaanka marka YouTube iyo Facebook ka hadlaya iyo qalabka warbaahinta oo ku baaqaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljiid ha laga hortago, dagaal ha lagu qaado oo Sufo iyo hala raaco Macalin Maxamuud iyo Shaakir, waxaan idin leeyahay Galmudug guud ahaan, gaar ahaan Mareexaanka reer Galmudugow, warkaas waa baatil, waa war aan jirin wey, waa war khaldan wey, waa war diinta iyo dalka iyo shacabka Soomaaliba dhibaato ugu jirta wey. Ha yeelinina wax shara, weligiin cidna ha ku raacinina. Intaasna waxaan leeyahay qolooyinka sharta ka buufinaya Mareexaan Facebookyada oo ku haya weerar ha lagu qaado Xasan Maxamuud Damuljiidna, kuwaasna saasaan leeyahay. Ugu dambayn, adinka shacabka Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay, shacabka Soomaaliyeedow, waxaa loo bedelay Cimraan Khan Bakistan looga bedelay oo shacabku ayadoo daba socdaan oo rabaan haddana weli u banaanbaxayaan, Farmaajona Soomaaliya iyadoo meelba looga banaanbaxayo loo bedelay, oo Cimraanna nin ay wataan Maraykan loogu bedelay, Soomaaliyana Farmaajo looga bedelo Xasan Maxamuud oo Maraykanka iyo wixii asaga u xukumo hoos yimaada iyo reer galbeed ay wataan. Waxaa loo saaray danta laga leeyahay waxa weeye waa dantii laga lahaa Heritage Jabuuti markii lagu shireeyey oo kan Xawaadlo Heritage la wareegay iyo kii Murursada iyo kii Leelkase oo Heritage wareejiyey, hebelkaa Caynte oo Murursada iyo kii Cabdirashiid la oran jiray oo Leelkase iyo kan Xawaadle, intuba jawaasiis weeye. Heritagena waxaa iskale, sidii la sheegayo, niman Yuhuuda Maraykan ku nool baa iskale, ayaguna dabadhilfashajuusa oo u shaqeeyo dabaqoodhiya lacag lagu siiyo weeye, diintii dalka iyo dadka inay burburiyaan Soomaaliyeed. Hebelkaa Caynte iyo hebelkaa Cabdirashiid iyo hebelkaa Cilmi Afyare Waa jawaasiis dabadhilifya, cadaqaatayaala, dabaqoodhiya weeye. Shirkii Jabuuti lagu qabtay, isagoo ka socda Jabuuti, Maraykan sooma tegin? Hargeysa soo lama kulmin Muuse Bixi iyo kooxdiisa SNM? Haddana koox Yuhuuda soo kuwa kama sii horreyn Maraykanka? Soo kama sii horreynin? Soo kama sii horreynin Taiwan dad laga soo qaaday oo la keenay Hargeysa oo liya Taiwan iyo Hargeysa is aqoonsanaya, oo Taiwan baa laga jaraya Talyaaniga, Taiwan baa laga jarayaa China, Somaliland iyo Hargeysana waxaa laga jarayaa Soomaaliya. Way isku birayaan, midba mid ba aqoonsanaysaa. Muuse Bixiyo koox uu wato soo gabadha Taiwan xukunta uma tegin? Waxa ayaa ka shaqaynaya? Yuhuud iyo Maraykan baa ka shaqaynaya. Maraykan markuu tegay Mars 2000 hadda 20 iyo mataqaanaa Mars sanadkan hadda markuu tegey Muuse Bixi Maraykanka, kuwa u lobbying garanayey oo lahaa Maraykan baan dowladda waxaan ka dhaadhicinaynaa in laga jaro Somaliland Soomaaliya. Wax ayaa ka shaqaynaya? Maraykan, Yuhuud baa ka shaqaynaysa. Waa yahay, hadda maxay u abuulayaan Kismaayo Lamu inta udhaxaysa? Maraykanku TPLF usoo nooleynayaan, Etoobiya Abiy Axmed iyo Oromo looga qaadaya, TPF lagu soo celinaya. Waxaa la rabaa TPF to 95-tii markuu ka baxay Maraykanka Bill Clinton, sooma oran Soomaaliya askari dambe iga dhiman maayo, Etoobiyaan ka adeejinaya, taangiya, lacag iyo wax walbana ku siinaya, UN kana ka dhex aqoonsanaya inay Etoobiya Soomaaliya la hoosgeeyo. Shaqadii iyada ahayd baa weli socota. Buuggii London lagu qoray, I.M. Lewis, professorkii London School of Economics lagu qoray 90-tii lagu daabacay, shirkii Jabuuti 2000-na lagu mataqaanaa practice lagu sameeyey, Soomaaliya 4.5 iyo loogu kala jaray federaal iyo degmo degmo, gobol gobol, qabiil qabiil loo kala jarjaray. Marka dambana la rabo in qaarna Kenya la raaciyo, qaarna Etoobiya la raaciyo, Soomaalidana gudahana lagu gumaado, baddana lagu gumaado, diyaarada lagu gumaado, wax la xiro, xabsi lagu ururiyo, wax la dilo iyo wax la qaxiyo laga dhigo. Marka dambena Soomaaliya wax la waayo, ay noqoto Etoobiya Kenya loo kala qaybiyo. Meesha laydinku wadaa, shacabka Soomaaliyeedow, waa meeshaas. Meesha uu yidhi prime ministerka hore oo Soomaaliya oo dhintay, Cabdisaaq Xaaji Xuseen, in the process, shan wadan oo adduunka ah oo laba Yurub tahay, saddexna Afrika tahay, ayay Maraykan go'aamiyeen in laga tirtiro caalamka oo ummado kale dhulka lagu wareejiyo. In the process, in the process, in the process. Hadalkii uu yidhi prime ministerkaa dhintay Cabdisaaq Xaaji Xuseen kiibaad ku socotaan, shacabka Soomaaliyeedu. Waxaa laydin adeegsanaya oo maalba laydin hor keenayaa dad jawaasiis dabaqoodhi ah oon aakhriya adduun midna aan dheef ku lahayn, waxna ka rabin, Ilaahayna weji ka rabin, naaru jahanamo u diyaar garoobay ayaa la rabaa nasiibka adduunka ku lahaydeen inay idin dhaafiyaan, ayna qaataan Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransi, Talyaani nasiibkiini iyo dalkiini iyo diintiini inay qaataan, dadkiinana gumaadaan. Haddaad marka iska daawan lahaydeen oo hogan lahaydeen, ayadoo maalba Jabuuti laydinkugu shirahayo, ayadoo maalba Hargeysa laydinkugu shirahayo. Shalay madaraad waxaa joogay jananka Stephen oo ciidamada Maraykanka oo bariga Africa jooga ayaa Hargeysa tegey oo Muuse Bixi la kulmay. Military base Berbera ayaa lagala hadlayaaba idaacadu sheegayaan Soomaalidu. Waxay usoo noqnoqonahayaan oo Berberiyi ugu soo noqnoqonahayaan hadafka la leeyahay Berbere waa ka wen yahay. Hadafka la leeyahay Somaliland iyo Soomaalida baan kala jarayna waa ka wen yahay. Waa barnaamijkii 1884-tii Baarlin markii lagu kulmay Soomaaliya, maadaama isku hal diin tahay, maadaama ay isku midab tahay, maadaama isdhashay, maadaama hal luqad ku hadasho, waa in loo kala jaraa: qaar Faransiis qaataa sida Jabuuti, qaar Talyaani qaataa sida Muqdisho, qaar Ingiriis qaataa sida Hargeysa, qaar Etoobiya la siiyaa, qaarna Kenya la siiyaa. Processkaas oo 60-kii burburay ayaa haddana 91-dii lagu guuleystay reer galbeedku inay burburiyaan. 32 ay marsiinayaan, 32 sano kale inay kusii daraan bay rabaan ilaa dhulkan Etoobiya Kenya lagu wareejiyo. Adinkana maalinba qof laydiin keeno, maalinba tabeelo been ah oo false ah oo munaafaqadnima laydiin mudo, 4.5 federaal, maxaan ku rahdaa, xisbiye diimeed, xisbiye qabiilo oo SDF, SNM, UAC, SPM. Waka haddaad marka sida xoolihii hogan lahaydeen iyo haddaad isdifaaci lahaydeen, adinka shacabka Soomaaliyed ba idiin taalla. Waxa laydinku haystaana waa meesha u dambeysay, waa diintiinnii, waa dalkiinnii, waa adinka noloshiinnii. Waxa ka shaqaynayna waa bini aadan lamida, waa afar wiil iyo afar gabdhood oo CIA ah oo qaarna Xamar joogaan, qaarna Washington joogaan. Waxa ka shaqaynaya oo xalna idiin fadhiya.
Waxaa laydin isticmaalayaa waa Damul Jadiid iyo Xasan Maxamuud iyo wax la mid ah, Axmedoobe iyo Deni iyo wax la mid ah, Faroole iyo wax la mid ah, Aaranjan iyo wax la mid ah, Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin wax la mid ah, Axmedoobe iyo Ina Cumar Jaas wax la mid ah, Xasan Maxamuud iyo Suudi Yalxo iyo wax la mid ah ayaa laydin isticmaalaya oo laydin hordhigahayaa oo 10 sano laydinku gudbahayaa, 20 sano laydinku gudbahayaa, 30 sano laydinku gudbahayaa. Wuxuu yidhi waxaan dhow oo muuqda fiiri, markaasuu waxa ka sii dambeeya fiiri. Madaxweyne Soomaaliya waxaa ka noqonaya qof Soomaali ah. Qofkaas Soomaali ahna qabiil buu noqon lahaa, jinni ma noqonayo, ummad kalena oo aan Soomaali ahayna ma noqonayo. Qofkaa qabiilkiisa adiga wax kaa khuseeya ma laha. Qofkan qabiilkiisu waxaa loogu talagalay nasabkiisa in lagu garta ninka inuu reer hebel yahay, ciddiisuna halkaa degto keliya. Waxaa la rabaa adigu inaad ama taageerto ama ka hor timaado waa qofkan mabaadidu xambaarsan yahay. Mabaadi khayr baah oo Rabbi rasuul ay khayr ku sheegeen, mabaadi shar ah baah oo Rabbi rasuul shar ku sheegeen. Hadday khayr tahay, khayrkaasna Rabbi rasuul ay sheegeen inay khayr tahay, ku taageer. Hadday shar tahay, shartaana Rabbi rasuul ay shar ku sheegeen, ka hor imow sal Allahu alayh waali wasalam. Sida la rabo qofka bani aadamka ah ama muslimka ah ama Soomaaliga ah ama qalbigiisa iyo indhihiisa iyo dhegihiisu nool yihiin iyo maskaxdiisu shaqaynayaan, sida la rabo inuu u fakero waa saas. Xasan Sheekh Maxamuud baa maanta madaxweynaha, shalay Farmaajo ahaa, 5 sano iyo bilo ka hor Xasan Maxamuud baa ahaa, 4 sano iyo bor ka hor Shariif Sheekh Maxamuud baa ahaa, 4 sano ka hor Cumar Cabdullahi Yusuf baa ahaa, 4 sano ka sii hor Cabdulqaadir Salaad Xasan baa ahaa, kasii hor 10 sano Maxamed Siyaad Barre iyo madaxweynaha, kasii hor Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kasii hor Aadan Cabdullahi Cismaan baa ahaa, kasii hor 9 sano waxaa ahaa Cabdullahi Ciise Maxamuud, ka horna Talyaana waddan gumaysan jiray iyo reer galbeed. Intaas ay idiin sheegay dad oo waddanka madaxweyne ka noqotay kulli waa Soomaali. Qabiilkan marka adinku aad caabudaysaan sidii diintii Islaamka iyo Ilaahay, Ilaahay wuxuu ugu talagalay qofka in lagu garto nasabkiisa, aabbihii, hooyiis iyo meeshuu degmadu ka soo jeedo. Waa barnaamij loogu talagalay oo gaalo ugu talagashay adinka in idinku kala qaybiyaan si ay hantidiina u dhacaan, adinkana isugu kii dhexlaayaan, intiina soo hartana ayagu u laayaan, wixii soo harna Kenya Itoobiya ugu wareejiyaan. Maxay marka kugu taraysaa qofkan reer hebel baan isku nahay iyo waa reer hebel? War qofkan inuu reer hebel yahay Ilaahayga abuuray baa inuu reer hebel yahay ku sheegay, laakiin wuxuu samaynayo ficilkiisa oo qowl iyo mataqaanaa camalkiisa oo qowl iyo ficil ah, ma khayr baa ma shar baa? Waxaa la rabaa inaad miisaanka saarta waa kaas. Maxaa 4.5 oo qabiil loo kala qaybiyo Soomaaliya diintay dalkeeda dadkeeda maslaxad maxaa ugu jira? Maslaxad waxba uguma jiraan, shar keliya ugu jira. Maxaa federaal ugu jira Soomaaliya? Wax maslaxada Soomaaliya federaal uguma jiraan, shar baa ugu jira. Waxay khayr ugu jiraa gaalada samaysatay 4.5-ka iyo mataqaan federaalka ayaa dan ugu jirta. Waxaa khayr ku sheega 4.5 oo ku sheega khayr federaalka waa dabadhiilfiyada, waa dabaqoodhiyada, waa jawaasiista, waa cadaqaatayaasha u shaqeeya cadowga Soomaaliyeed oo xalna fadhiya oo muslim gaaliyo madow iyo caddaan isugu jira iyo carab. Sida la raba inaad wax u fahanto oo u fikirto waa saas. Qofka Soomaaliga shacabka ay maqlaya ay maqli doono. Cali Maxamed Geedi waa Abgaal, waa barnaamijka hore Soomaaliya, wuxuu ka yaqaan dowladnimada iyo maamulkeeda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed oo labaduba Abgaala. Waxaa ka badiya maamulka dooliga, waxaa ka badiya Professor Cali Maxamed Geedi oo barnaamijka u ahaa Cabdullahi Yuusuf. Wuxuu rabana ha dilo, wuxuu rabaan ha qaxiyo, laakiin qaabka nidaamka dooliga, maamulka dooliga sida loo shaqeeyo, Cali Maxamed Geedi ayaa ka badiya labadan Abgaalka. Ogow, saddexdu Abgaal wey. Marka abgaalnimadan abtirsiga inta xagga nooga tiirisid, Cali Mahdi waxaa leeyahay, Cali Allah u naxariis, Cali Mahdi Maxamed, Cali Maxamed Geedi markuu ahaa prime minister oo Cabdullahi Yusuf waddanka muxuu ka ahaa, seebuu u dhaqmi jiray, see u macaamiltami jiray, xaafiiska seebuu uga shaqayn jiray? Cali Maxamed Geedi Xuseen Caydiidoo diiday inuu madaxtooyada dego, Cabdulqaasim ninka taangiga xabadda kaga saaray wey, oo yiri waddankan wuxuu loo baahan yahay dowlad iyo madaxweyne meelu fadhiisto, waana madaxtooyada Soomaali bay ka dhaxaysaa, saacadna iskamale, mana soo gadan, adiguna maa soo gadan, aabbaha Caydiidna ma soo gadan, dhaxal uu kugu wareejiye maahane ka wareeg. Markuu diidana xabad buusan ka geliyey. Sida dawliga loo baahan yahay waa saas. Sidaasay saacaddan uu Xasan Sheekh Maxamuud uu shalay kula wareegay oo maanta ku fadhiistay, Farmaajana shalay ku fadhiyay, shalayna kaga tegey. Soo wax wanaagsan oo Cali Maxamed Geedi taariikhda u gashay uu sameeyey soo maha? Marka waxaa la rabaa qofku wuxuu qabtay saasoo kale in lagu qiimeeyo. Abgaalkan adigu wejiga baraafuun aad ku shubanaysa maaha, saabuun weji ku dhaqanaysana maaha. Haddaad abgaal jeceshahay ood u naxaysid waxa khayrka ah oo rabbi iyo rasuul khayrka u yaqaanaan, markuu qofku samaynayo abgaalka ku taageer. Waxa rabbi iyo rasuul u yaqaanaan sharta, qofkaana ku dambaabaya adduun iyo aakharana Ilahay kula xisaabtamayo, gacmaha ka qabo haddaad abgaalka jeceshahay. Jacaylka abgaalku waa saas. Laakiin mid shar ka shaqaynaya, xumaan ka shaqaynaya baan isku nasab nahay, waa ku taageeraya, asna waa ku halaagsamaya, adna waa ku halaagsamaysa. Ilahayna waa idinkugu caroonaya, aakharana Ilahay waa idinku cinqaabaya, waana idinku cadaabi, adduunkana waa idinku cinqaabi. Marka waxaa la rabaa abgaalnimada iyo abtirsiyada iyo nasabka in booskeeda la dhigo, boos aysan ahayn in lagu kakamiyo oo lagu camcamiyo lama rabo. Cabdullaahi Sheekh Xasan, wiilka Wacbuudhan oo oran jiray Xasan Maxamuudow, 7000 oo xamaaliyaala oo Wacbuudhana ayaad ka cayrisay dekedda. Jiire Wacbuudhan baad hadda u socotaa oo adiga Sudiilxu ku haysaan 91 geli ku qorateen, Farmaajaan la dagaalamaynaay, kaalay Hawiyaan isku nahay iyo Abgaal baa isku nahay iyo Wacaysle isku nahay iyo imaada. Soo kuwaad ka burisay maahan dekedda ayagoo xamaaliyaal ka ah 7000 oo Wacbuudhan ah ninkii lahaa Cabdullaahi Sheekh Xasan, soo Abgaal maahan oo Wacbuudhan soo maaha? See u hadlaa ninka markuu hadlayo? Wuxuu hadlaa sidii qof diin leh oo dal leh oo dad leh oo iimaan leh oo sharaf leh u hadlaa. Cumar Finish see u maamulaa gobolka Banaadir? Suudi Yalaxuna see u maamulaa gobolka Banaadir? Suudi Yalaxu waxaa lagu yaqaanaa aryaa unuka Abgaalaan ah, aryaa qoryaha noo soo qaada, aryaa maha Farmaajo ma ka soo baxaysa mise waa kusoo jiidayna, ayaa Farmaajo maha in laga soo jiiday maa ka soo bixi ma, saasuu ku calaamadsan yahay. Cumar Finishna wuxuu ku calaamadsan yahay inuu gobolka Banaadir u maamulo sidii nin Soomaali ahoo 3 milyan oo Soomaali oo Xamar degan qof walba xaqiisa uu siiyo ayuu ku shaqeeyaa. Marka abgaalnimadu sanab la caabudo maahane, abgaalku waa nasab loo dhasho, qofkuna wuxuu shaqa u qabto oo shacabka Soomaali u qabto oo wanaag iyo khayra ayaa lagula xisaabtamay, wixii shar uu sameeyana waa lagula xisaabtamay. Sharka iyo khayrkuna abgaal shuqulkuma lahan, abgaal waa nasaba. Shartiga khayrka qofkan sameeyey ama kooxdan samaysay ayaa rabbina kula xisaabtamin, shacabka Soomaaliya kula xisaabtamaysa. Sidaasaa nasabka iyo qabiilka iyo qofku u kala duwan yihiin, ficilka khayrka oo wanaagga iyo ficilka xun oo shartan u kala duwan yihiin. Adinkaa la rabaa marka intii dhulka laydinka qaadan lahaa oo adinka laydin gumaadi lahaa oo khayraadkiina gaas iyo macdan iyo shidaal laydinka dhammaysan lahaa ayaa la rabaa in laydinku mashquuliyo. Kan waa Abgaal, kan waa Habargidir, kan waa Mareexaan, kan waa Majeerteen, kan waa Dir, kan waa mataqaanaa beesha shanaad, kan waa Digil iyo Mirifle, kan waa reer hebel, reer hebel buu ka sii yahay. Waxaasaa la rabaa marka inta cirbadaa suntaa laydinku dhufto, inta adinku iska daba wareegeysaan sidii geel kan ugu horeeya hogaankiisa kan ugu dambaysa inta looga xiro iska daba wareegaya, ayaa waxaa la rabaa intaa ku mashquulsantihiin Soomaaliya waxaas in shidaalka la qaato, gaaska la qaato, macdanta la qaato, dhulkuna ilaa marka Kenya lagu wareejiyo, inta hartana Etoobiya lagu wareejiyo, adinkana qaar badda lagu laayo, qaarna xabad iyo helicopter lagu laayo, qaarna xabsi lagu laayo ayaa laydinka rabaa. Markaas adinka shantan adu kala baxdaan oo qabiilada oo 4.5 Puntland idinku laydin kala qaybiyey, waxa idinku taro markaad qabriga tagtaan, Ilahay hor, markaa Ilahay hor istaagtaan qiyaamahana, reer hebel baan ahaa, Ilaahay ha kaa dhegeysto. Markaas Ilaahay kula dood, reer hebel baan ahaa, saasaan qaladka u sameynay, u taageeray.
Ilaahay tolkayoo qaladka raacay baan aniguna raacay, tolkay baan ka mid ahaa. Tolkaa iyo kabtaada dhexdaa looga jira. Fiqi tol kama janna tago. Ilaahay ha kaa dhegeysta aakhara, u sheeg asaga markaas. Qabriga markaad gasho Ilahay saa u sheeg. Waa barnaamij iyo qorshe gaale idiin dejisay oo laydinku fulinayo wey, wuuna idinku socdaa. 32 sano idinku socdaa, ilaa 7 7 buu idinku socdaa. Haddaad iska qabanaysaan, isdifaacaysaan, adinka idiin taallaa. Nashqadda ay gaaladu idiin dejisay oo ah 4.5 iyo qabiil qabiil in laydin kala qaybiyo, laydin kala qaybiyo federaal iyo degmo degmiyo gobol gobol, laysku kiindiro, qabiilba qabiil ku duulo, caadaqaatiyo dabadhilif meesha laydiin saaro. Marka dambana Soomaali baan ahaan jiray dhowr boqoloo sano ka hor, Kenya, Etoobiya dhulkii qaadatay, niman reer galbeeda ku wareejiyey, aabbayaashan iyo awoyaashan iyo farcanagiina way isdifaaci waayeen. Saasaan hadda Itoobiyana noo haysataa, Kenyana noo haysataa. Af Soomaaligina waa ilownay, Sawaaxili baan ku hadalnaa, Etoobiyan iyo Amxari baan ku hadalnaa. Caruurtiina iyo kuwa dhali doontaan, kuwa sii dhali doonaan, waxaasay dhexli doonaan haddaadayna haddeertaan isdaba qaban shacabka Soomaaliyeed. Maxaa ii soo haray? Adinkii shacabka waa idinla hadlay, nabadii nolol waa la hadlay, Farmaajo waa sagoontiyey, Xasan Sheekh Maxamuud waa saadaaliyey. Saddex Xasan Sheekh Maxamuud midku noqdo ayaan saadaaliyey. Kan aniga aan qiyaas hayana waa idiin sheegay, aayadihii qur-aankaana waa idiin sheegay. Maxaa aniga adinka isugu keen haray shacabka Soomaaliyeed? Waxaa isugu keen haray dhaqankan ah in xildhibaanada boorso lacaga la siiyo, boorsadaasoo ay xukumaan Maraykanka, Carabaha iyo Afrikaankana lagu inay soo ururiyaan ayuuto xildhibaano la siiyo oo hadhow ku shaqeeya amarka Maraykanka, dabadhilifna dalka madaxweyne looga dhigo, ayaga dabaqoodhi ayaga u socda, meeshay aadaan dabagala, meeshay u diraanna aada. Dhaqankaas in la bedelo oo lagu bedelo doorasho qof iyo cod ah. Dalka adinkaa iskale, diinta adinkaa iskale, dadkan la isticmaalayana adinkaa dhalay oo la iibsanayo oo xildhibaanada ah, oo meesha loo socdaana ay tahay marka u dambaysa in khayraadkan la qaato, dhulkana kala wareego oo Etoobiya kan lagu wareejiyo. Waa inaad marka Xasan Maxamuud marka ka dhammaato mandatekiisu, waa in dalka doorasho qof iyo cod la aadaa, dadkana aad u kala doorataan. Cali Maxamed Geedi wuxuu ka fiican yahay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo wuxuu ka fiican yahay Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Suudi Yalaxow wuxuu ka xun yahay oo ka liitaa Cumar Finish. Cumar Finish wuxuu ka fiican yahay Suudi Yalaxow. Cabdulaahi Sheekh Xasan wuxuu ka fiican yahay ninka la yidhaahdo muxuu aha Profesor Xasan Cali Nuur. Profesorkii aan u bixiyey shahaada wuxuu ka soo qaatay Cabdilla Shideeye oo bidaarta lahaayoo lalahaa Xasan Maxamuud buu u ahaa la taliye. Kaasna waxaa ka fiican Cabdilla Shideeye, profesorka Cabdilla Shideeye waxaa ka fiican Cabdulaahi Sheekh Xasan baa ka fiican. Dadka waa saas in loo miisaamaa oo dadka saa loo kala saaraa marka doorashada qofkii codka lagu ridayo. Anugu hadda haddaan rag dooranahayo oo hadda aan wax dooranayo, madaxweynena waxaan u dooran lahaa Farmaajo iyo Cali Maxamed Geedi. Shariifka iyo Xasan Maxamuudna ma doorteen. Duqa magaalada Xamar Suudi Yalaxow haddii la ii keeno iyo Cumar Finish, Cumar Finish baan u dooran lahaa. Haddii la ii keeno Soomaaliya jago weyn oo muhiima in loo dhiibo Cabdulaahi Sheekh Xasan iyo brofesor muxuu aha Xasan Cali Nuur miyuu ahaa kii shahaadada Cabdulshideeyaha watay? Kaas waa cayrin lahaa Cabdulshideeyaha wata oo profesor waxna aqoon profesorka sheeganaya.
Cabdullahi Sheekh Xasanna jeedaan u dhiibi lahaa. Waxaa la rabaa marka qofka dhaqankiisa iyo waxqabadkiisa iyo daacadnimadiisa iyo kartidiisa iyo dadaalkiisa meeshay dhigto in la dhigo. Hadday meel fiican dhigtana la dhigo meel fiican, hadday meel xun dhigtana meel xun la dhigo. Waa in dadka bur iyo biyo loo kala saaraa oo dalkan inta xun laga qabta oo Soomaalida ah, inta fiican oo wanaagsanna dalka loo dhiiba, lana taakuleeya oo la dabagala oo lala shaqeeya oo warkooda la maqlaa oo mataqaanaa la dhirigeliya oo mataqaanaa wax alla wixii wanaag oo lagu taakulayn karo qof walba tabartiisa uu ku taakuleeya. Haddaad marka bilcagsi samaysaan shacabka Soomaaliyeedu oo inta xun doorataan, oo inta xun markay idiin dooraan cadowgiina iyo gaaladu idiin dooraan iyo Carabta iyo Afrikaanku aad wax xun iska daba gashaan, adinkoo fiirsanaya naqshad been ah oo laydin dejiyey oo la yidhaahdo reer hebel qabiilkaaga weeye, qofkan 4.5 weeye, waxaa weeye federaal weeye. Waxaa weeye marka u dambaysa ood noqoto addoon ay leeyihiin gaalo ama caddaan ama madoow ah ama carab gaal ah, markaasaad marka farta qaniinaysaa. Dhoodaanna muxuu yidhi Cabdullahi Dhoodaan, Allah naxariistay, muxuu yidhi? Dhirif iyo ororod nin raga kaama dhiciyaan buu yidhi. Dhirif iyo ororod nin raga kaama dhiciyaan. Macnaa intaan laysoo gaarin oon lagu qabsanin waa inaad sii tashta oo tawashay oo isdifaacdaa wey buu ka hadlaya Cabdullahi Dhoodaan. Laakiin markii lagu qabto, lagu gumaysto oo geed lagugu xirxirto, waxaad qaban karta inaad farta qaninto ood oydo ood mataqaanaa indhaha marmarato, waxba kugu tari mayso. Marka dalkiinnii Jabuuta loo soo marayaa, Hargeysa loo soo marayaa, Kismaayaa loo soo marayaa, waa lagu soo socdaa caasimadii Soomaaliya waa Xamar. Tartiib tartiib baa laydinkugu soo socsocdaa. Waxaan laydinku mashquuliyey oo madaxa laisku kingeliyey 4.5, reer hebel, federaal. Waka qofkii sida Farmaajo oo kale wax fiican qabta, Cabdilqaasin oo kale wax fiican qabta, Maxamed Cabdi Yuusuf oo kale wax fiican qabta, Cali Maxamed Geedi oo kale wax fiican qabta, Maraykan ma rabaan, Ingiriisna ma rabaan, Talyaani ma rabaan, Faransiis ma rabaan, Carabta iyo Afrikaankana afartan baa gumaysta. Waxaa la idiin fadhiya waxaa gumaysta afartan aan idiin sheegay oo reer galbeedka oo dagaalkii labaad adkaaday, Hitler ka adkaaday. Kuwaas ayaa waxay sii samaystaan dabaqoodhi iyo dabadhilif iyo jaajuus xun oo caado qaata oo Soomaali ah. Kaasaa laydin hordhigaa, kaasaa marka la rabaa intuu hortaagay inuu laydinka shaqaysto oo gurigiinni laydin dabamaro iyo baddiinni iyo berigiinni iyo gaaskiinni iyo macdintiinni. Xoogaagii Farmaajo 5ta sano soo dhodhoobay, hadday isbartiyo la dhiso tahay iyo hadday tiyaatar la dhiso tahay iyo hadday tahay askar la dhisay iyo hadday tahay mushaar la bixiyo, hadda bitibaal ku qaad laga dhigahaya. Ila kuwa waxaa la fadhiyaa ma rabaan Andrew Larry, ma rabo ninkan cadoo Maraykan la keenay meesha oo bedelay Yamamoto bedelay, muu doonayo. Wuxuu rabaa askartu inay noqoto marya calas waxay u yaqaanaan Soomaalidu, oo macawis iyo qori iyo shaati tuuta iyo macawis ku qaata iyo qori. Ugandheska inay sii joogaan bay rabaan, 26,000 inay joogaan baa rabaa, iyo Kenyaatu waddanka sii haystaan. Baddii 10% la qaatay oo Kenya qaatay, 100% in la qaato, 90 kaarta in la qaatay rabaan. Waxaasay ka shaqaynayaan. Andrew Lori waxaasuu ka shaqaynaya. Badiyo biriga marka laga soo jeesto, badiyo mataqaan khayraadkana dhulkana Etoobiya, Kenya lagu wareejin. Adinku marka daawada ka aada shacabka Soomaaliya sidii filinkii daawada. Qofkii xooga yar idiin qabta oo idiin nidaamiya musuq maasuqa iyo qabyaaladda iyo mushaar la'aanta idinkala dirira, shuruudihii ayagu ay degsadeen si dalka u gumaystaan oo New York ay ku qorteen oo beenbeenta ahaa, maalinba mid mataqaan ka saara, intay meesha ka saaraan ninkaas ayaga mataqaanaa xarigga xiraanba furaya, waddankana ka saaraya, qaabkay u macaamiltamayeen ayaga ula macaamiltamaya, inta laga saaro dabaqoodhi iyo jaajuus iyo dabadhilif inta laydiin keeno, ha lagu celiyo zero zero bilow, wax walba ha lagu celiyo zero garan, wax kasta ha lagu celiyo. Adinkuna sidii shaleemada iska daawada. Ilaa dalka waxaa iska leh nimanka caddaanka waxaa la fadhiya, waxaa iskale Carabta, waxaa iskale Afrikaanka.
Waxaa iskale Kenya, waxaa iskale Ismaaciil Cumar Geele, waxaa iskale Uhuru Kenyatta, waxaa iskale Carabtan Imaaraad ka timid oo annagu sakada u diri jirnay. Intaasaan idin leeyahay adinka shacabka Soomaaliyeed. Qof kasta oo Soomaali ah oo khayr iyo wanaag dalka la yimaada ha lagu taageero. Qof kastoo shar iyo dabadhilfnimo iyo jaajuusnimo iyo liidnimo iyo doqonnimo la yimaadana gacan bir ha lagu qabta, la iska celiyo, khadkana ha laga saaro. Sidaasaa noo ballana, saasaan isku ognahay. Shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Diinta iyo dalkiiyo dadkana hala difaacdo. Wa sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wamaqfiratu.